Gabar ayadana Faaduma la yidhaahdo, waxyaabaha ay la wadaagtay waxaa ka mid ahaa in gabadhaasi midibta koor iyo eex lagu sameeyey gobolkeeda, xitaa ay weysay qof micnaha nolosha la qaybsado ama ay guursato. Barnaamijkan wuxuu soo bilaabday sanadii markuu ahaa 2017-dii ilaa iyo up to now ayaa barnaamijkan la sameeyaa. Haddana waxaa la sameynayaa waa markii 12aad oo la sameynayo, waana I think waa 5 sano xiriir ama 6 sano xiriir oo la sameynayo barnaamijkan oo ah qaliin faruuryaha iyo dhabxanaga qaliimada loo sameeyo bukaanada. Bukaan inta ka badan waxaa ka faa'iidaystay 1000 bukaan ayaa hadda ka faa'iidaystay qaliimadan. Sida caadigana bukaanadan waxay ka yimaadaan gobolada fog iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ka kala yimaadaan, ilaa Raas Kamboni, Raas Caseyr, intaas ay ka kala yimaadaan. Markaan aragnay waxyaabaha nagu kalifay waxaa ka mid ah markaan aragnay baahiyo jirto ama stigma lagu sameeyey ama midibta kor lagu sameeyey dadka baahiyaha gaarka qaba oo kaleente ayaan yani jeclaysanay inaan barnaamijkan taabagelino ama aan qabano. Alxamdulilah, intaas qofood oo aan sameynina hal qofood yani wax nooguma gaarin. Intooda badanna waa dad yani maanta ka faa'iidaystay oo bulshada kuna nool, dhoola cadeynteedana soo laabatay. Dadka waxay iskugu jiraan caruur iyo dad dhexdhexaad, dad waaweyn ayay iskugu jiraan. Qalinkan qofka ugu yar oo aad maanta aan sameynay waxa waaye cunug dhalan hal bil. Qofka ugu weyn aan sameynayna waa aabo 55 jir ah. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaystay dad kala duwan. Waxaa ka mid ah hooyo iyo wiilkeeda oo isdhalay oo faruuran. Waxaa kaloo ka mid ah labo qofood oo walaalo ah. Waxaa kaloo ka mid ah maamo 70 jir ah, yani aana helin yani muddo 70 sano ah aana helin yani farxadeedii ama dhoola cadeynteedii. Intaasna ee kula nooleed yani qol mugdi ay kula nooleed ama maxaa la yidhahdaa farxad la'aan, walwal iyo walbahaar ay kula nooleed bulshada Soomaaliyeed. Intooda badan lagu sameynaya eex iyo maxaa la yidhahdaa midibta koor iyo waxyaabo lamid ah. So marka dadka oo waxay iskugu jiraan dad isdhalay, yani waxay iskugu jiraan laba qofood oo isdhalatay, hooyo iyo wiil, wiil iyo aabihiisa, wiil iyo gabadhiisa. Intooda badan dadkaas saasay iskula jiraan. Intaan barnaamijkan ku jiray waxyaabaha igu xanuunka badnaa waxaa ka mid ahay, dee dhowr qisay ka mid ahaayeen, laakiin laba ka mid markaan kasoo qaato ama saddex ka mid ah, waxaa jiray maamo Karuura la yidhaahdaa. Maamadaas waxay jirtay ku dhawaad 70 sano. Maamadaas waxyaabaha yani ay igula hadashay ama waxyaabaha dareen ahaan aanan dareemo waxaa ka mid ah hadaladeeda. Waxay igu tiri: "70 sanaan jiraa, ma helin yani 70 sano ilaa iyo 70 jir intaan kasoo gaarayo ma helin wax yani faruurtan iga caawiya ama iga toosiya." Hadallada oo markii loo sameeyey qaliinka, hadallada dardaaranka aan maamadaas aan ka hayno waxaa ka mid ah inay dhahday: "Waxaan la yaabaya," tiri, "qaliin yani 70 sano aan sugayay in lagu habeeyey ama in lagu qurxiyey muddo ka yara 45 daqiiqo." Yani taas waxay ku tusaysaa maalida maamadaasi baahida baahan ay qabtay. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabar ayadana Faaduma la yidhaahdo, waxyaabaha ay la wadaagtay waxaa ka mid ahaa in gabadhaasi midibta koor iyo eex lagu sameeyey gobolkeeda, xitaa ay weysay qof micnaha nolosha la qaybsado ama ay guursato. Laakiin gabar waxay ahayd markii bulshada ay ku dhex jirtona ay qaadan jirtay indhashareer, laakiin maanta markii halkan ay soo gaartay oo Kalkaal Hospital ay imaatay iyo qaliimada loo sameeyey, gabadhaasi waxay laabatay ayadoo indhashareer la'aan ah. Maanta gabadhii oo midibta koor lagu sameynayay oo ay weysay qof guursada, maanta markaan wareysanay oo aan wacnay waxaan ogaanay inay guursatay, bulshadana sida caadiga nolosheeda ay kula nooshahay, ayna ku faraxsan tahay wax loo sameeyey. Maantana dad waa hooyo oo yacni oolaad haysata. Macnaha waa waxyaabaha markaasi annaga dareen ahaan oo khaasatan aniga oo dareenkayga bedeliya ka mid ahayd, waayo dhib jiray yani oo ayaan waxaan u helnay xal. Waxaa kaloo ka mid ahaa bukaanada loo sameeyey oo tookadan loo sameeyey aabbo iyo wiilkiisa loo sameeyey. Aabbahaasi waxyaabaha uu nala wadaagay waxaa ka mid ahayd, aabbahaas waa 40 jir, yani ma uusan maqlin ama ma uusan helin wax yani san ugu saacida. Maanta alxamdulilah, asigoo isbitaalkii, maamulkii, macal kalkaaliyaashii, qayb walba oo isbitaal ka mid ah u mahad celinayo oo ku faraxsan adeega loo qabtay, gurigiis ku laabtay. Qaliimada waa lacag la'aan.
Wax oo wax laga qaadayo ma jirto. Qofka markuu isbitaalka yimaado ilaa dhakhtarka uu kala kulmo, baaritaanada loo sameeyo, jiifkii, khaliimadii, daawadii, wax lacag oo qofka laga qaadayo ma jirto.